Waa kee goolaha ugu fiican ee aad halkan ka dooran karto? Sidoo kale qaabkee ayaa loo qaataa? Ugu horreyn, haddii aad u tahay, fadlan follow ilaagta inoo taabo. Sidoo kale muuqaalka meel dheer gaarsiiya oo maro badan copy link u taabta. Ayaan shirkadda ugu dhigan akoon waa inaa naga saaran. Marka waxaan idinka codsanaya inaad maro badan copy link u taabataan. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay coins raqiisa iyo shax raqiisa, waxaad ka helaysaa Telegramkeena. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka profile-ka saaran. Ugu horreyn, qaabkee ayaa loo qaataa? Sidaa ujeedid, ani meeshaan waxaa ka sameeyey ilaa sagaal mar ayaa missionkan fuliyey. Hal mar bis ay dhiman. Hadda hal mar fuliyena waa qaadan doonaa. Marka waxaa kuu sheegi doonaa qaabka sagaalkan mar aa u fuliyey. Weliba hal maalin aan ku sameeyey, adna waa sameyn kartaa. Hoos haddii aa imaano, waxaa arki doontaa dhammaan missionada aa fuliyey. Marka mid mid ayaa idinkugu sheegi doonaa. Kan ugu hooseeyo waxaa laga wadaa in aad badisid ciyaaraha oo bini'aadamka u bixiysid. Tusaale, qof saaxiibkaa inaad friendly match u baxdid, ama inaad ciyaartid ciyaaraha online-ka oo lacagta lagu qaadanayo, ama xitaa inaad ciyaartid qaybta divisionka. Laakiin muhiimadda waxaa waa inaad qof bini'aadan aa u baxdid. Marka waxaa laga rabaa meeshaan inaad qof bini'aadan u baxdid oo aad ka badisid ilaa iyo saddex mar. Waa ujeedaa, soo maaha? Markood aad ka badisid, taas kooda lagu siinaa. Marka labaad kan labaad lagu siinaa. Marka saddexaad, marka saddex mar ah waxaa laga rabaa qof bini'aadan inaad ka badisid. Okay, kan xiga haddaa u imaano, kan xiga waxaa waaye asna clean sheet. Clean sheet waxaa la dhahaa inaan wax goola lagaa dhalin. Marka waxaa laga rabaa laba kulan inaan wax gool lagaa dhalin. Labada kulan oo wax gool lagaa dhalinayn, waxaa laga rabaa inaad ciyaartid qaybtan oo computerka oo European national teamska ah, ama qaybtan kale oo isla computerka ah oo Italian clubska ah. Marka labadaas qayb haddaa dheeshid oo aan wax gool lagaa dhalin, waa lagu siin doonaa iyadana. Midda kale kugtana waxaa waaye inaad guul ka gaartid ciyaaraha AI matcheska ah, ciyaaraha computerka u bixaysid oo AI-ga ah, inaad ka badisid ilaa iyo sagaal kulan. Saddex kulan haddaa badiskana lagu siinaa, lix kulan, sagaal kulan. Tanna qaabka ugu fudud ee aad ku fuli karto waxaa waa, mataqaanaa, waxaa imaanaysaa qaybtan miisiga oo golden goalka ah. Qaybtan ku dhufsanaysaa, golden goal sagaal mar aa soo badinaysaa, waa lagu xisaabin doonaa. Marka qaybtan sagaal mar soo badisid, intaasna lagu siiyo. Kadib waxaa jirto qaybtan loginka. Loginka ayada waxaa soo gal markaa oo gameka soo geshid waa taas, waa mar horaaba soo gashaba, taas horaa ka qaadato. Okay, cleartan waa usoo laabanaa. Intaa imaana. Marka iyadan waa clean sheetka. Clean sheetka daata laba xabo ahay, laba kale haddaa sameysid, afar xabay naqeysaa. Selectionkaas oo waxaa lagu siinaa oo national teamka, meesha ay Englandka iyo Portugal ay ku jiraan, meeshaas lagaa siinaa. Kan ugu dambeeyana oo ani aan fuliyey waa clear objectiveska. Iyadana 50 iyo 50, 100 coins lagu qaadanaa. Kanna qaabka u fulinaysa waxay tahay mission gooni aa fulinaysa ma jirto, laakiin waxaa waaye markaa kuwan kale soo fulis, kuwan kale markaa soo fulis, ayada lagu siinaa. Tusaale fiiri, kan ugu hore waa lix marna wax soo fulis, kan ugu dambeeyana waxaa waa sagaal marna wax soo fulis. Tusaale fiiriya, tusaale intaa imaaday, waxaa fulisay saddexdan xabo, kow, laba, saddex baa fulisay. Okay, kan ku xigaa tagtay, halaa fulisay, afar saas ku maraysaa. Kan kalaa tagtay, saddex kalaa fulisay, afar saddex ku todobaa maraysaa, todoba maraa fulisay. Sidoo kale intaa imaaday waa fulisay, sideedaa saas ku maraysaa, ma jeedaa? Kanaa imaaday waa fulisay, sagaalaa maraysaa. Marka inta mar oo wax fulisid aa lagu siin doonaa meeshaan. Haddaa lix mar fulisid, kana konta kan koowaad qaadanaysaa. Haddaa sagaalka aa fulisidna, sida ani camal, kan labaad, labadooda baa isku qaadanaysaa. Intana waxaa kuusoo qormayso inaad sagaal mar fulisay iyo inta labadaas meel. Marka sagaalkaas mar markaa fuliso kadib, waa dhameysay wixii mission ah, waa sugaysaa. Meeshaan hadda labadan xabo ma jeedaa? Labadan xabo coming soon aa ku qoran, waa wax lasoo wada, waa sugaynaa insha Allah. Adi Isniinta ama Khamiista camal ay keenayaan, ay soo furayaan labadaas xabo. Haddana labadaas xabo mid kamid haddaa fulis, hadhow meeshan 10 ay kugu noqonaysaa. Saas fudaa goolaha ku qaadanaysaa. Okay, markaan waxaan u gudbaynaa waa kee goolaha ugu fiican ee aad meeshaas ka dooran kartid. Horta ugu horeyn, dhammaan goolahayaashan way wada fiican yihiin. Ratingkoodana hal goolahay bisa 100, inta kale 101 waay, way wada fiican yihiin. Laakiin waxaa laisku haystaa waa kee midka ugu fiican. Horta laba goolhayaa aad u fiican oo kale ah Pickford iyo Costa, Diego Costa iyo Pickford. Labadooda yaa sii fiican marka haddii lagu weydiiyo? Ani ahaan waxaan sii dooran lahay Pickford. Costana waa fiican, Pickfordna waa fiican yahay, laakiin haddii la dhaho labadooda mid kamid a dooro, Pickford aa meesha ka dooran lahay. Marka adna choicekaaga waa, laakiin waxaa kugula tal lahay inaad Pickford dooratid. Ugu dambeyn, intaadan iska bixin, fadlan ha iloobin inaad muuqaalkan copy link fara badan u taabataan. Sidoo kalena Telegram profile saaran kusoo biir insha Allah. Coins raqiisa iyo shax raqiis waa iga heli doontaa.